Ma xasuustaa jacaylkaagii ugu horreeyey, heestii aad dhegeysan jirtay? Aniga waa tan.
Jacaylkaaga hayo habeen hurda kaama seexdee.
Runtii waqtigaa heestaas ayaa aada loo dhegeysan jiray oo dadku dhegeysan jireen oo kacsanayd. Aniguna waxaan ku jiray shukaanskaygii ama jacaylkaygii ugu horreeyey. Waan yaraa runtii, heestaasaan dhegeysan jiray.
Jacayl halis weeyino, cilmiba waa kii hogdhigay, hodanna amaba oge siduu ugu heelan yahay.
Heestan waxaa ku jira magaca Hodan. Gabadhana Hodan baa la odhan jiray. Marka waxaan u malinayaa inay sidaa isugu qaban jirtay Hodan iyo heesta Hodan ku jirto. Marka aad waan dhegeysan jiray, aad baan u dhegeysan jiray. Laakiin talayaab kale waxay tahay, markastoo aan heestan dib u dhegeysto, xusuusteedu waxay dib ugu noqotaa xilligaa aan gabadhaa shukaysan jiray ee heestan aan dhegeysan jiray ayay xusuusteedu dib ugu noqotaa. Waxay noqotay hees nolosheedo dhan aan ilaawi doonin oo saameyn ku leh. Miyay jirtaa hees adigu dhacdo ama taariikh ama saameyn kugu leh noloshaada oo aad xasuusato? Waxaan kaaga tagay stay positive. Thank you, saaxib.